Hobey hobeya, hobeya, hobey hobeya, hobey hobalayo. Maxaan ku buuseelay hooyo, maxaan ku baxnaanshay waayo, baryaayay inaad samaato adoo badqabo wanaagsan inaan ifka kugu.
Waa islaamay asxaabteyda sharafta badan. Maanta ani Maxmed waaye baby yariiska maarkinoo anaga xanuunsan asxaabi inoogu soo duceey baby. Afkaa laga hayaa xoogaa nabro nabro iyo xasmi ah afka. Hadda dhakhtarka u wadnaa kule dhakhtarka wuxuu soo dhahaa rabnaa inaan aragno. Hadda guriga kasii baxeena asxaabteeda qaaliga ah, guriga kasii baxeena. Markaa guriga ka baxno oo aan tagno meesha insha Allah waa idinla socod. Qofkaas meesha taagan waa aniga, qofka beebiga wadana waa Maxamed. Waa aragtiina oo maleyna asxaabteeda, maalmo badan waa in ka maqanayna beebi yariiso waa kaasaa Cabdimaalig Yare waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay afka xanuunayo iyo naaska maca inuu cabuu diiday qofka ilaan afka le wax laga cabaa maahan oo hadda kasoo degna wiishka. Qofka afka wax laga cabaa maahan oo asxaabe. Waxaan ku dhahay afkiba waxba kama cabi afka haduu qofka xanuunayo ilaan wax ma cabi kara. Hadda layba yaab ilaa iyo caafiya asxaabe, naaska ma nuugi kariyo iyo waxaan ku dhahay biyo xataa wax uu taaban karo malahan. Hadda waa maalin 8 saac waaye oo saacadda bisinka qoraxdani say u kulushahay waa yaabay, qoraxda say u kulushahay waa yaabay. Waxaan u maleysaa aan ku dhahay galka in laga soo saaraa u maleysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, taxiga boorka dhacaya kaaga daran boorka. Waxaan ku dhahay bismillah, isbitaalka u wadna meel fog ma ahan, meel dhow yar le waay meesha u wadna, laakiin boorka iyo waxaas ma u dulqaadan kariyo iyo kuleelka qoraxda ma u dulqaadan karo. Saas darteed asxaabteeda qaaliga ah gaariga aa usoo qaadan. Waa kana Maxamed iyo isaga waxaan ku dhahay waa isku daba qoran yihiin. Aan ku dhahay asxaabahey aniga daawadi lahaa wuxuu dhahaa maa la kuftaa, yani jidka dheer ma la mari karto. Isbitaalka dhexdiisa marka la taga anaa lii dhiibaa, laakiin intaa isbitaalka la tagin oo jidka la maraayo maya leen hadaa la galaayin anaa lii dhiibaa miya. Marka asxaabteyda qaaliga, beebiga xoogaasaas nooga yar xanuunsan. Videogan waa video iska yar, karaali noqda, yacni video badan ma ka duubi karin intaa dhakhtarka tageen waxaas dhan, yacni lama ogolo. Dadka qaar xataa ma ogolo inay ayaga oo video laga duubayo, waayo meesha maadaama dad badan joogaan, meesha ay isbitaal tahay, saas darteeda video aa usoo badini waayey. Kas yar oo waxaan ku dhahay macquul aa idiin soo duubay. Waxaan is dhahay asxaabtaada wax walba waa inaa la wadaagtid asxaabtaada, waa inaa waxaan ku dhahay hadda gaarigii aa fuulnay, waa sii soconaa asxaabi, waana aragtiin oo malay nala socdo, waa nala socotiine. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaas saasaa waxaan ku dhahay video ku yaraa. Isbitaalka wax badan manoo jiro, Alaamiin le waaye, waa taqaanin idinka Alaamiin, anaga aadaas kugu dhownahay, yacni laami le noo dhexeeya. Laamigaas haddaa la gooyo isbitaalkaa la tagaa, haddaa lasoo gooyin guriga le la tagaa. Laakiin boor iyo waxaa dhacaya asxaabteyda qaaliga, boor zaa-id aa dhacayo iyo waxaa dhacayo dabeelaa dhacaysa. Waxaa is dhahay marka beebiga cunug guri ku jira le waa, hadduu dabeesha iyo waxaas arko walaahi runtii wuu ku xanuunsan, haddana xanuun kale idinka sii qaadinaa is dhahay. Saas gaariga u raacnay asxaabey. Ninka gaariga xataa wuu yaabay, inta le maa u socotiin? Haa, wuxuu dhahay bismillaah, maxaa inta le gaari maa u qaadanaysin, adi lacag ma rabtid miyaa dhahna. Waa ikana asxaabey. Anigana waxaan ku dhahay ninka wuxuu dhahay idinka maxaa, wuxuu dhahay maxaa gaari ma rabtiin, wax kale maa sheegtiin. Waxaa ku dhahan anagana mataqaana adi lacag ma rabtid oo haa na bixi bas, maxaa rabtaa, war kale maa rabtaa? Wuu qosla, wuu iska aamusay ninka. Marka asxaabteyda hadda waaba u dhownahay, wax yaraana nooga dhiman. Waxaa la dhahay coronavirus jira, qof walba ha xirta afka, maaskiga ha xirtaa la dhahay. Oo kaasaa magaalada aadaysid waxaan ku dhahay waa lagu qabanayaa haddii aadan xirnayn. Xataa qofka indho shareerka hadduu xiran yahay waa inuu ka hoos xiran yahay, haddii kale waxaan ku dhahay asxaab waa laisku yaaca, lacagaa la iska qaadaa meeshaan haddaa lagu qabto. Markaas waxaa is dhahay sharciga ilaalinaa, maxaa ku geliyaba stress iyo hirig hirig. Maaskigeyga dhab isku siiya.
Waxaan ku dhahay Maxamed wuu wataa, baby yariisna ma loo xirin, laakiin asxaabe, laakiin ninka gaariga wata wuu wataa, isagaa wato. Waa kan hadda asxaabe, isbitaalkiyaa joognaa, dhakhtarkii hadda aan kasoo baxnay. Dhakhtarka markaan kasoo baxnay, dhakhtarka wuxuu dhahay asxaabe, waxa xanuun yar uu sheegay, cabeeb miya ma og, wax saasuu igu dhahay. Afka nabraha ani weligay asxaabe ma arkin. Markaas afka nabraha kaas waayuu dhahay. Anoo isbitaal kasoo baxaya haddana oo gaarigii anoo taagan kiila gaarigii lana sugaya asxaabe. Haddana waan soo baxnay. Waxaan idin leenahay beebiga waa kaasaa, noo soo duceey inuu Ilaahay caafiyo. Waqtiga ha idiin wacnaado asxaabteeda qaaliga. Macsalaama.